Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii Nofembar 2024, aniga oo ah Cabdi Xasan Xajiin, waxaan ku dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Jubbaland State of Somalia. Waxaan ugu horreyn soo dhoweynayaa doorashada uu ku baaqay madaxweynaha Jubbaland, xukuumaddiisa, baarlamaanka Jubbaland heerarkiisa kala duwan, shacabka iyo waxgaradka reer Jubbalandna ay ku taageereen. Waxaan ka codsanayaa salaadiinta iyo waxgaradka soo xulaya baarlamaanka saddexaad inay noo soo xulaan dad aqoon, karti iyo garasho leh, dadka iyo dalkana si daacadnimo leh ugu adeegi karaan. Waxaan uga digayaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Jubbaland inuu doorashada ku saleeyo rabitaankiisa oo uu doorasho xor ah oo daah furan dalka u qabto. Waxaan bogaadinayaa ciidamada naftood horayaasha ah ee habeen iyo maalinba difaaca ugu jira xoreynta dalka. Waanan mahadinaynaa howlgalladaas. Waxaanse ugu baaqayaa inaysan siyaasadda ku milmin oo ay amniga ilaaliyaan. Waxaana jecelahay inaan xasuusiyo wixii xumaada waa wax naga wada xumaaday, inaan ilaalinana waa waajib ina wada saaran. Waxaan rabaa inaan caddeeyo musharaxnimadaydu waxay horseed u tahay dhammaystirka Jubbaland la wada leeyahay, dowlad wanaag, cadaalad, sinaan iyo adkaynta nabad ku wada noolaanshaha bulshada Jubbaland dhexdeeda. Waxaan diyaar u ahay inaan doorashada ka qayb gallo kuna tartanno si dhab ah. Dowladda federaalka waxaan kula shaqayn doonaa dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaanan mar walba ilaalin doonaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay dastuurka dalka u yaalla ixtiraamto, iskuna dayin inay khalkhal geliso nabadda reer Jubbaland ay haystaan iyo inay hor istaagto rabitaanka shacabka reer Jubbaland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.